Bani aadam waan karaamayna. Isagoo bani aadamka la karaameeyey ayaa qaar lagu sifeeyo, layidhi: "Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila." Ancaamtoon la karaamaynoon caqli la siinin. Karaamaduna waa caqliga, garaadka aad ku kala garanayso sax iyo qalad baa karaamaa. "Walaqad karamnaa bani aadam", sadaqa Allahu alcadiim. At the same time, aayad baa ka daba imanaysa, waxay odhanaysaa: "Ya'kuluuna kal ancaami", waxay u cunayaan sida ancaamta, xayawaanaadka ancaamta ah, "bal hum adalu sabiila", iyagaaba kaba liitaa habawsanaanta, waayo ancaamtu caqli ma laha, way saasay uga liitaan. Qof caqli la siiyo ancaamta sidiisa u dhaqmaya dee isaa ka liitaan, waayo ancaamtu caqli ma laha, xoolo. Horta saaka qofka yidhaa Muuse ha loo codeeyo ama Kulmiyaha dambe kuyuu ha loo galo, ya'kuluuna kal ancaami wallaahi bal hum adalu sabiila. Ancaamta iyaga adalu sabiila, waayo ridu iyada Ilahay caqliba ma siinin. Hadday tiraa dee Muuse ha loo codeeyo, awrka geelina hadduu idhaa Muuse ha loo codeeyo, dee caqliba ma laha. Laakiin kuwani waa bal hum adalu sabiila, waaba qaar xayawaanka ka liita. Dadku se caqli bay wada leeyihiin, waayo yaa la gaadayaa? Yaa waxaa dalka ka dhacay aan daawado ka ahayn? Yaa laga iibinayaa? Difaac bay tiri, aa carartaa. Waxay tiri qasnad iyo handaraab iyo xafid iyo musuq maasuq iyo corruption aa boobtaa. Waxay tiri haybad iyo karaamo aa been sheegtaa, MOU saxeexdaa, 26-ka Juun ka dhigtaa, 27-ka u beddeshaa, Sabti iyo Axad iyo Isniin Salaaso ballansataa, baadhi dhigataa, geli koraa kari qabataa, jiir ka soo weydaa, 33 xildhibaanoo qaranku lahaa subax kala dirtaa. Sharciyo nidaam bay tiri xildhibaana xidhxidhaa, ciyaala weero samaysaa, aa dakhartaa, aa hinaastaa, aa waalataa, maryaha tuurtaa. Qabiil iyo caaqil iyo suldaan bay tiri aa boobtaa, beera ka qaadaa, naas ka toogataa, suuqa ka dareerisaa, State House ka eridaa, New Police ka saar, muxuu ahaye, laynka bilayska ka dareerisaa, suuqiya dhisataa, danteeda wadataa. Aa adagay bay tiri, aa indhaadkaa, difaac bay tiri, ha carartaa, dhankii la taabtaba aa isqaawisaa. Afkii baa juuqda gabay, awood baan jira xaggayga. Ilaahu caqligan igu jira dadka wada siiyo. Ilaah waxaan aan arkayno dadka tus, ama sidooda naga yeelaan iska seexanay. Balaaya kaa qosle, balaayo maaha. Mar waxaan idhahdaa maada waalana Cadan baa laga heesaya, haddana leydh Cadan ka baxaya ma arko anoo xilliga Berbera taagan, musi ka baxayana hadalkiisa badaa. Cirku waa madow, badduna waa hogdi. Dadweynow, dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabka uu ka maqan yahay dam naakhudahayna wadaana waa kaa indhaala ee maqiiqan. Kulmiyow, tani doorasho ma aha. Tani waxa weeye dastuur waafajin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qodobada dastuurkunbay ixtiraamayaan. 13-ka Noofembarna qarash inuu nagala khasaaraba may hayne, qodobkaa dastuurka meel laga mara la waayay. Ma aha doorasho ee waa dastuur waafajin. 13-ka Noofembar full mandate ayuu shacbigu ku hadlayaa, cod midaysan oo ay hogaaminayeen beelweynta Subeerawal, Gabiilaydii shalay toole, Samatar iyo Nuux Ismaaciil, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, Cabdalla Abakor iyo Samatar iyo qaar kaloo badan, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Waxay ku leeyihiin shacbiga Jamhuuriyadda oo Maxamed Abakor loo, Muuse Abokor leh, oo Soolamadow loo, Toljeclo loo, Biciida leh, oo qaar kale leh, oo Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilla leh, oo Samane Cabdalla leh, oo Guulana leh, oo Arab Bari leh, oo Arab Galbeed leh, oo Sinjiga Samaroon Siciid, Muusafiin iyo Habar Cafaan, Maxamed Casiya Makaahiil iyo Mabaasan leh, oo Akishe iyo Madigaan, Gahayle iyo Gabooyo, Muuse Dhariyo iyo Madhibaan. Waxay ku leeyihiin Waad iska tegaysaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Waxaan idin leeyahay 13-ka Noofembar waa maalin loo dareeriyo doorashada dalkan ka dhacaysa. Qof kastaa ha tababaro dhammaan dalladaha. Waxaan xisbiga faraynaa dalladaha oo dhan inay uu shaqo geliyo, ay shaqeeyaan oo wacyigelintii iyo qaabka deegaamada iyo ummadda lagu wacyigeliyo. Waxaan faraynaa nin waliba deegaanku kasoo jeeday inuu ka samaysto xafiis uu khadka telefoonka ku dhaato, musharaxa iyo xisbiga kala hadlo. Dhammaan inta Garxajis, nin waliba original deegaankaad ka timi qabo. Waabeeye iyo ina Afgaab ha joogaan gobolada Togdheer iyo Saaxil, muxuu ahaye, Togdheer iyo Hawd. Waabeeye ilaa iyo gobolka Daad Mareer ha fadhiyo. Dhammaan inta Cali Siciidi Xaaji Saalax ha soo fadhiisato. Daa-uud Garxajis siduu u dhan yahay waddadaa qaaxo ha qaado oo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo ilaa Higlada ilaa labi sagaala iyaguna ha ka tartamaan. Inta galbeedka Suldaan Xiiray ee Saxaaq leh, ee Bahabar Kaliil leh, ee Qaasin leh, ee Cabdalla leh, ee 10-ka arday Daawud Garxajis leh, idinku sidaa isu raaca, sidaa usoo rara degmooyinka intaa ka wada shaqeeya. Garxajiska dhexe gooni ha isu raaco. Muuse Cabdalla oo barbarkay ka baxdaa waa Bakayla Qaleed, go'da yar, go'da weyn, Kulmiye, Sheekh, Berbera. Waxa weeye idina sidaa inta Garxajisa ee gobolka Saaxil joogta, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, Sanaag iyo Sool, sidaa ugaga sanaariya. Nin walba deegaankaad soo joogtay, haddaad xildhibaantay iyo haddaad siyaasitay, saldhig ka samayso. Odaygana ciddaba cararaysa ayay jirin. Khadar Dhukurow xafiiskaa fadhi, howlaha commissionka, howlaha shaqada, dalladaha maamul daadejinu samee. Qof walowba shaqadaadii qabo. Oo dhammaan odayaasha guddida Daa-uud Garxajis ee Gaabuush, Mujaahid Gaabuush kow ka yahay, oo uu Cabdiqase kow ka yahay, uu Sabca kow ka yahay, oo madaxdii oo dhani bartaa kow ka wada yihiin, oo ardaa walba leh, oo jufo walba leh, idina israaca oo habeenba tuulo qabta oo safara u baxa oo dadka wacyigeliya oo Hawd iyo gudo iyo dibad dadka wada wacyigeliya. Intiinaasina sidaa isu raaca oo waxa weeye deegaanadan ilaa iyo Daroor iyo ilaa intanna waxa weeye waxaa ka wada shaqaynaysaan dhammaan saddexda ardaaye Isxaaq Carre. Haddaba maqlaysaan, Isxaaq Carrow istawu, Muuse Carrow istawu, Ismaaciil Carrow istawu, Cali Siciidow istawu. Inagu weliba isku jaayid bayne soo saa ma maqlaysaan? Inta Nuux Ismaaciil, deegaanada Nuux Ismaaciil waa inay fadhiistaan oo ceelka Hargeysa iyo bakhaaradan bartankooda soo fadhiistaan. Inta Jibriila Bokori waa inay Geed Ballaadh iyo inta Aadan Yooniska la degta ee Wajaale joogta iyo inta Gabiilay joogta waa inay dadaal dheeraada ka galaan. Makaahilku waa inuu dee xaafadihiisii iyo deegaamadiisii dadaal dheeraada ka galo. Inta Samana Cabdali waa inay deegaankii Samana Cabdaliya suuqa inta ka joogta sidaa usoo dareeriyaan. Guulane waa inuu Balli Gubadle gilgilo isagu horkaca. Arab Bari waa inay Burco iyo Daad Madheedh iyagu hogaamiyaan. Layskuma jire John baynu nahay. Xirsi muxuu cid ugu gabanayaa? Farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdille Burco waa inuu rag ka hadliyaa. Ina Muraad waa inuu gacanta kusoo qabtaa, waa inuu dadka kale isku duubaa, waa inuu waxa weeye reer Raage iyo muxuu ahaye, waa inuu Cali Mareexaan soo jiitaa, waa inuu jin iyo insi u yeedhaa, waa inuu yaryarkii waa kii maalintii dhawtola camiray, hablo yaryaraa, namad yaryaraa, waaweynkiina uu keenaa, waa inuu dad uu ka dhex hadlaya samaystaa, waa inuu gobolka gilgishaa. Waa kaa Xirsi iyo Xaashi isagu kaga gelgeliyay Muuse Abakorkii. Nacalaa shaydaan ku yaal. Cerigaabaa sanaadhay, waxa weeye Caynabaa sanaadhay, Oog baa sanaadhay. Magac miskiin lagama aha. Cilafweyna boqorkaa ku filan, waa u boqor. Sacad Yoonisna isagaa u boqora, Biciidana isagaa u boqoda. Anna caaqilkii baanay. Labadaydaasna waxaanu ka wada shaqaynaynaa labada daamoodaan dhinaaju sidii looga dhigi lahaa, colaadaha na dul fadhiya iyo hartiga na dul fadhiya sidaanu u wada wajihi lahayn ayaanu aniyo Boqor Cismaanba ka wada tashanayna. Ceelaf Weyne andhinaaju baa laga wada dhigayaa, isbedelka qayb laga wada noqonaya. Soo ma maqlaysaan? Waa ku Nuux Ismaaciil iyo ku Sugulle iyo ku Reer Daahir iyo ku Guuleed, kala hadhi mayno. Waa ku saldanadii Adal Empire ee Buurta Sow iyo Samow Boorama, waa ku Mabaasan iyo Xeer Ciise maaha, waa ku Habar Carfaan, waa ku Makaahiil, waa ku Reer Nuur, waa ku Aadan Yoonis, waa ku Jibriil Yoonis, waa ku Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse, waa ku Gabiley, oo waa ku Wajaale, oo waa ku Lughaya, oo waa ku Nuux Ismaaciil, oo waa ku Shirdoon, oo waa ku waxa weeye waa ku weeye andi naaju, doorasha naaju, isbedel naaju. Haddaba waa maqlaysaan. Anna caaqilkii Somaliland baan dhawaan isu sharaxayaa. Reer Sheekh Isaxaaqna shaydaan baa kala dhex galaye. Aniga wuxuu yidhi afkan goodar kaga keenaan kula hadlaya. Maantana mar labaad maydh baan idinku qalaya.
Halkaa uu Sheekh Isxaaq ku yaallo ayaa neefaf idinku qalaya. Andi naaju wanaaju ulatan yaa naaju. Soo hadday ma maqlaysaa? Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Dhalinyarada dalladahana waxaan leeyahay, dallad walayba qaybtaada iyo brogaraamkaaga ka qayb qaado oo gal. Dhalinyaro kastana waxaan leeyahay, haddaad dallad samaysatay, u tag Khadar Dhukur. Waa inuu ku maalgeliyo, waa inaad qayb ka noqoto, waa inuu sameeyo, waa inuu kusoo hagaajiyo. Dalladii Khadar Dhukur maalgeli waayena, anaa dhukurka yar ee luqunta yar lee u caaqila, anaad iisoo sheegaysa. Haddaa maqlaysaa? Dhalinyarada kalena waan u hambalyeynayaa ee social mediaha, ee baab kale, ee muxuu ahaaye, ee kuwa Arab leh, ee kuwa Sacad Muuse leh, ee kuwa Garxajis leh, ee waxa weeye tiimamka faraha badan leh. Nin kasta oo followers haystaana, ahlan wasahlan, safarada raaca, wadagala, caaqilka soo weydiiya shidaalkiina iyo gawaadhidiina, laynka raaca. Bari haddii loo baxo, buuq haddii loo baxo, waagaha beriya entertainmentka generationka luuqadda lagula hadlana idinkaa yaqaana. Dee waa idinkaa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleed. Haddaba maqlaysaa? Waa Burco, waa Sanaag, waa Sool, waa Borama, waa bari, waa galbeed. Muuse ha iska tago. Muusena waxaan leeyahay, saaka waxaad ku jirtaa tijaarta dalka. Laba caaqil baynu nahay, aniga jeebkaygu waa madhayi, anna dad baan dhaqday, adna dollar baad dhaqata. War anna dadkii saaka waan haystaa, adna dollarkii waad haysataaye. Nin waliba intuu doonaya, inama alacmaalu biniyaat wainamaa likulli imri'in maa nawa. Haadeero meesha dollar baad usoo doonatay, dollarkaagii bartaa la mar. Annaguna dadkaanu dhaqanay way kugu soo dareerayaan 13-ka Noofembar. Somaliland oo dhan baanu wadanaa, iskaga tag meeshan. Intaadan xoolahana anaa damaanad qaadaya. 20 hablood baan masalaha kugu ballaminaya, habar yar guraysa, habeen kasta lagu qaadaya, lacagtana anaa kula ilaalinaya. Qolooyinkiina dhulka kugu eryanayana anaa kaa difaacaya. Inaan kabtaanna iskaga taga. Haddaad maqlaysaa? Jooga habeenna libaaxa iyagii kor na jigir yale. Haddaad maqlaysaan, habar yar guulaysa, anaguna abti guulaysaan kugu dari doonaaye. Ee iska fadhiisa, iimaan horora abti. Sidaa la ku yidhi, intaadan yaree lacaga aslina ha eryanin, roodana ha eryanin, ina gacmo dheeriya inaan ka shidaalka ka dhargayna ha eryanin, iyo hodan ha xiijinin. Carruurtan kolba dhan loo carcararayo, qaxtaag looma hayo. Islaantan roodina ma oryi karto, xaajiyadaada Ciise Muusena ma ordi karto. Adiguna xoolo lala ordo oo saaka lala qaxo, ile shalay dayday baad ahayd xayraane, xoolo lala qaxana saaka ma haysid. Tijaartu iyadaa ugu nugul xoolaha, xoolo shaydaan baa. Haddaan iminka dalka saa u gujiyeyna, Maxamediid baa telefoon kusoo dhafanaya, tallaayaa dhamalaadanaay maalintii buurta isagoo ooyayuu soo qaraacay, meelaad gubaysaa. Saan idhi, Ilaahay dhamalaadan xoolaha shalay tole siiyaa saakana ku siin doona. Haddaba adigu Musabixo, maxoolo shaydaan baad haysataa walaal? Maxoolo shaydaan baad haysataa adigu? War waxaan maxoolo shaydaan buu haystaa. Adigu maxoolo shaydaan baad haysataa? Xoolahaagan aad haysato intaad qaaddo, sida Dahabshiil u baqdo, Indho Deerana u baqdo, inuu Siciidno u baqdo, Oomaarna u baqdo, daara dhiso, xoolo dhiso. Xoolahaagan intaad meel ku xaraysato iska tag, nabadgeli. Aniguna caaqil fakriyaabaan oo markaan dalka imaado, adna caaqil taajiraata. Aniguna xoolaba ma haysto, adiguna de xoolaad u socotay, ana dad baan u socda. Ana dadkii waan haystaa, dadkii way salsalaamayay, warrama, khayr, caafimaad. Adiguna taajir baad. Haddaad Sacad Muuse kala baqanaysana, aniga ii keen. Odayga yare Muuse Cabdalle reer Berbere haddaad kala baqanayso, dee innagaa isku reer Hargeysaa. Dadba dalka waa wada booba, Berbere oo dhan waa la booba, damal nin baa dhistay. Haddaad maqlaysaa, Abakar Muuse tiyaatarkaasay leeyihin, halkaa Dahabshiil baa leh, halkaa reer Samatar baa leh, halkaa Nuux Ismaaciil baa leh, kaa reer Gabdoon baa iibsaday kaalinta shidaalka ee Star, halka goolada dulka dhalka miyaa la kala qaadan? Maynta reer Samatar qaateen baa markaa la eryanaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nusbarood leedahay Muuse kuma dhaca haddaad halkaa iska marto. Haddaad qaylo ka daba keentana, waxa igu walaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan gacmo dheerana shidaal ka shaqaysanaynin, beera aad meesha ku haysanaysaana jiraynin, 5 san dambood xukumaysaana jiraynin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, colaad iyo nabad waan aqaanaaye, waa qaxma hurto. Weliba anigaa labada aan xoola haynin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad tiraa waan helo, waan sii fadhiyaya, wallahi waa la qaxaya. Aniga sideed baa ila dhashay iyo saddex odaygu ka tago Sabaxareed ku yaala. Saddexduna sideedana kanaacaaba dili karta. Dadku sooma dhinto? Sideedii hooyadoodna ha dhintaan.
Annaan raaco. Labadii nusbalood odaygu ka tegayna ha raacaan. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigoo 10-ka taajira dalka ku jira haddaad qaxma horto diidi weydo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xadiiskeenu muttafaqun caleyhi buu noqonaya, waad qaxaysaa adna. Taasna waa qaxma horto. Colaad iyo nabadda waan aqaanaa, labadeennana inoo kala doortaynu qaadanayno. War habeen wanaagsan, waan idin salaamaya. Bahashi mar allaala markaan isrado waa la qaadanaya, unbay nerves igu kacaya. Mar allaala markaan isra miyuu qaadanaya, unbay nerves igu kacaya. Run la ekaanaysaa ilaa ma ekay wixii hore iyo xisaabtii baa isku fadhidaan. Maanta idiin soo xisaabinaya. Waa inoo iyo barnaamijka dambe caawa intaynu hawada ku kulmi doono. Qolooyinkiina TikTok, good night.